Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaa si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweyta Subeer Awal, Cawiil Cilmi Rooble, oo ku sugan dalka UK, magaalada London. Afhayeen Cawiil Cilmi Rooble, marka ugu horeysa oo kusoo dhaweynaynaa. Marka xigta, maxay tahay sababta aad noola soo xidhiidhay?
Cabdi Wahaab, waan ku salaamayaa, adigii Xogta Qarsoon waa salaamayaa. Cabdi, waxaan kula soo xidhiiray walaal, maanta waxaan arkay ina yaroo dhalinyaro ah oo social media ka hadlayso, TV-ga timi, oo shaqadeedii si qaldan looga eriyey ayaan maanta dhegaystay. Waan raadiyey inantii oo waan la xidhiiray inantii, waan helay inantii, waan waraystay. Runtii warbixin aad aan ka runtii aad uga naxay oo aan ka xumahay inay dalkeenna waxaas ka dhacaan baa inantii iiga warantay iyo waxa ka socda dalka ka socda. Marka arrinkaasaan doonaya inaan kula wadaago, dee fariintan aan gudbiyo oo dee ciddii ay khusayso ee madaxweyne hadday tahay iyo dee wasiirka khuseeya ereyada hadday tahayba aan gaadhsiiyo. Arrinkaasaan walaan kula soo xidhiiday. Haddaan sheekada bilaabo, inanta Naciimo magaceeda ay la yidhahdaa. Naciimo waan la hadlay, Naciimo waan waraystay. Naciimo waxay ii sheegtay in shaqadeedii ay ku weyday haybta ay tahay, shaqadeedii inay ku weyday taageerada Muuse Biixi ay u fidin jirtay, inay shaqadeedii ku weyday Suldaan Sabaysto oo ay saaratay oo ay dhigatay, soo dhigatay, ay ku weyday. Markaa sheekaduna ay ilaa iyo ayaamahaba la daba socday, oo markii hore lagu haystay taageeradii Muuse Biixi doorashadii ay taageeri jirtay, markii dambena Suldaan Sabaysto oo xafladiisa ay ka qayb gashay iyo WhatsAppkeeda oo ay saaratay sawirkiisa lagu qabsaday. Hay-adda shaqaalaha way tagtay, meel walba martay. Adigu akhirkii inantaa waxay sugaysay dee in kiiskeeda la eego, la baadho. Hase yeeshee guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo magaciisa la yidhahda Cabdicasiis, oo ah nin ka soo jeeda beesha Habar Yoonis, gaar ahaan Isxaaq Cabdalle Isxaaq ah, iyo ninka magaciisa la yidhahda Cabdiqani Saleebaan, oo isaguna agaasimaha sharciga hay-adda shaqaalaha kana tirsan guddida anshaxa, labadaa nin ayay inantaasi si fool xun ula dhaqmay ayay sida ii sheegtay, oo reernimo ah, oo xitaa aan waxba loo qarinaynana si toosa loogu bareeray oo lagu odoo sabaystay Muuse Biixi shali wadatay dhicirka meelka geeyaan. Marka arrinkan aan doonaya inaan kula wadaago, shacabkana la wadaago, waa taas. Waa nasiib darro, waa ayaan darro, sharciyaqaankii dhammaa ee hay-adda shaqaalaha joogay ee ay ahayd inuu u garsooro dadka shaqaalaha inuu u garsooro ahayd, inuu sharcigiisi uu qabtay oo keliya uu garsoorkiisa kusoo ururo keliya intii lahayd tahayd inuu kusoo ururo, taasoo Ilaahayna xagga Ilaahayna inkaaray adee lagala xisaabtamayo, maadaama qofku garyaqaan yahay. Garyaqaan macnaheedu waxa weye ummad baad u garqaadaysaa, ummad baad waxeedii xaq xuquuqdoodii u kala shaandhaynaysaa, qaldan qabanaysaa, ka saxsan wuxuu doonaysaa. Laakiin markaad wixii ka dhigto aad u isticmaasho garyaqaankii iyo boosiskii aad fadhiday, aad u isticmaasho boosista reerkaaga oo keliya aad ku difaacayso, reeraha kale ee kaasoo horjeedana aad ku xumaynayso, waxa weye taa waxa weye xagga Ilaahayna waa lagala xisaabtamaya ayaan aaminsanahay. Marka walaal, arrinka ayaan doonaya inaan gudbiyo waa arrinkaas. Dalka waxa ka socda ceeb baa ka socota. Waxaa inantu iga warantay hay-adda shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda oo kale, wasaarado kale, yani dhibaatada ka taagan ayay iiga warantay, cabsida ay ku shaqeeyaan cid kasta oo kasoo jeeda beesha Subeer Awal oo shaqaalaha ay cabsida ay ku shaqeeyaan iyo carab juuqdheh iyo hadli ma hadli kartid iyo waxa ma oran kartid, dad madaxa sidaa u wada hoganaya oo runtii aad mooddo inay Israa'iil joogaan oo ay gaalo u shaqeynayaan ayaa meeshii ayay inantaas iiga warantay. Caloosha runtii xanuujisay, wallaahi bilaahi maanta. Marka arrinkaan doonaya inaan gudbiyo waa kaas. Waxaan jecelahay madaxweynaha inuu arrinkaa si degdega wax uga qabto. Waxaan jecelahoo kale in dadka wasiirada ka soo jeeda beesha Subeer Awal ka soo jeeda xukuumadda u shaqeeya, beesha saami qaybsi bay u joogaan. Waxa loo keenay maaha inay iyagu keligood shaqaystaan, maaha inay waxa loo keenay oo intaa nin wasiir Habar Awal loo magacaabay Subeer Awal waa saami qaybsi. Saami qaybsigu muxuu yahay?
Inuu ilaaliyo xuquuqdii dadkii uu kasoo jeedayna ilaaliyo, dowladdii iyo xukuumaddana uu shaqeeyo oo uu daacad noqdo madaxweynaha markaa xilka u magacaabay inuu daacad u noqdo. Haddii uu madaxweynuhu dee ku amray sidaa u dhaqma oo ay ka yeeleena, waa bilaa damiir. Haddiise waxaan ay tahay waxaan madaxweynuhu la soconin oo ay shaqaale hoosaadku samaynayaana, ceeb bay ku tahay iyagay, ceeb ku tahay iyagay, naaqusnimo ku tahay iyagay, damiir xumo ku tahay, wallaahi damiir xumo ku tahay in carruurtoodii maalin walba sidaa loo midhamidhaysto oo si reeraysan oo aan weliba waxba la qarsanaynin carruurtoodii shaqooyinkii looga saaro oo looga eriyo. Waxaan ogeyn buuggii horaan qoray nagu dacaaniyey maan ogeyn, halkiiba sheekada kasii socotaa. Insha Allah waxa weeye waxaan rajeynayaa in fariintaasi ay madaxweynaha gaadho, messagekaasi inuu madaxweynaha gaadho, oo labadaa nin ee magacyadooda kala yidhaahdo uu yahay guddoomiyaha guud ee hadda shaqaalaha ee magaciisa la yidhahdo Cabdicasiis ee kala soo jeeda beesha Isxaaq, weliba Cabdullahi Isxaaq, iyo ninka la yidhahdo Cabdiqani Saleebaan, isaguna ah agaasimaha sharciga ee kana mida guddida anshaxa, isna kasoo jeedo beesha Isxaaq, weliba Qaasim beesha uu kasii yahay Isxaaq kasii yahay. Labadaa nin in ay wax laga qabto. Sawiradooda waan soo saarayaa, halkan aan soo saarayaa, waa laygu maqan yahay sawiradooda. Insha Allah waxaan rajeynayaa in labadaa nin uu qabto sharciga uu qabto ayaan rajeynaya labadaa nin.
Waa hagaag, Cawilow, taasi waa fariinta iyo hadalka kaa soo gaadhay inanta. Aduu ma la xidhiidhay dowladda oo mas-uuliyiinta? Imika laba mas-uul baad magacowday, inkastoo mas-uuliyiin kale oo beesha kasoo jeedana aad dhaliishay. Adu ma la xidhiidhay arrintan sida ay u ahaato arrin dee haddii dhinacun la dhegeysto ilen arrintu ma wanaagsane?
Cabdo, walaa lama xidhiidhin, anigu xidhiidh lama xidhiidhin nimankaan, laakiinse waxa weeye anigu inantaan waraystay. Inantu maanta public bay ka hadashay. Waxay ku sheegtay in si bayste lagu haystay, horena loo daba socday oo dee taageerooyinkii Muuse Biixi ay u taageeri jirtay loogu haystay ayay sheegtay. Laakiin arrinka waxa soo cusboonaysiiyey inay tahay sabayste lagu haysto arrinkaana. Ay ii sheegtay in ay inuu jiro nin ay isku hayb yihiin inanta beesha Subeer war kasoo jeeda oo ay yidhi isug intaan kasoo noqonay Ceergaaba ku maqanahay isii sug. Waxay tii halkaa arrinkii la sugaayey ayuunba arrinkan maanta si dee lasoo dedejiyey oo saas ku dhacday. Markaa nimankaa lama xidhiidhin, laakiin waxaan ula xidhiidhin waxa weye dee wixii hore dhacay unbay ka mid tahay tana. Hore 142 qof baan magacyadooda soo qornay oo aan soo gudbinay oo aan cid ka jawaabtay, cid ka hadashayna soo jirin. Qaar ka mid ah markii magacyada beriga aanu soo gudbinay, qaar ka mid ah inta lala soo celiyay baa la yidhi shaqooyinkii baa lagu soo celinayaa, lacagtiinina waa laydin siinayaa, kaaya hadlo oo social media ka hadlo, waxay tahdaan magacyadeeda la qaatay waxba kama ogin. Laakiin rag ragay noqdeen, way diideen. Marka inaadeen arrintan waa arrin jirta weeyaan.
Marka Cawilow, adugu imika waxaad ku go-aan qaadatay hadalka inanta?
Absolute, hadalka inantaa ku go-aan qaatay, waayo dee wixii hore dhacay un bay la mid tahay tanina. 142kii hore shaqadooda laga eriyey ee buugga lagu soo qoray aan soo xaqiijinay ee hay'adkiisa loo tegey, de waxa weeye ayuun bay ka mid tahay. Marka hadalka inanta absolute waan qaatay. De waxaa maalin walbana dhacaya weeyaan, waa waxaan horena u aragnay.
Cawilow, waa hagaaga. Qofka bini'aadankii miyaanu dembi geli karin oon shaqada laga heli karin oo maxaa?
Shaqada wuu geli karaa qofku. Eeg, waxaa jirta shaqada qofku waa laga heli karaa, dambi wuu geli karaa, laakiin systemka looga eriyey ayaa ah Sabayste ayaa taageertaa iyo xafladii Sabaystaa tagtay. That's the problem. Waxa weeye qofku shaqadiisa hadduu xumeeyo waa laga heli karaa. Shaqadu system bay leedahay, company wasaarad kastaa sharci baa jirta, sharci hoosaad bay leedahay, xeer hoosaad bay leedahay. Qofku xeer hoosaadka haddii uu ka gudbo waxa weeye waa sax. Laakiinse hadda waxa weeye dowlad xukuumaddu dee markii ay dalka qabsanaysay mucaarid iyo muxaafid buu jiray, oo xukuumaddii hore annagoo ka mid ahayn waxaanu doonayna inay xukuumaddii hore soo noqoto, waanu ololeynay. Way dhammaatay wixii, xukuumadda iyadii baa ku guulaysatay kursigii. Inay maanta ogaato kii ma shalay ka ololeynayey iyo kii u ololeynayba labadaba inay madaxweyne to xukuumad u tahay oo iyada hoos harsanayaan inay ogaato weeyaan. Agaasimaha iyo guddoomiyaha hay'ad kasta haysta iyo wasiirku waa inuu ogaado ilmahan yare dhalinyaradaha ee shalayto xisbiga kale u ololeynayay doorashadii markay socotay maanta inuu yahay ilmo calankiisii hoos harsanaya, madaxweynaha dalka markaa xukuma hoos harsanaya, dastuurka iyo sharciga markaa xukuma hoos harsanaya. Maaha in qofka la yidhahdo shalay baad hebel u ololeysay. Weligan waxaasoo kale hore umayna arag.
Cawilow, afayeen, miyayna adiga kuu roonayn inaad intaanad inanta hadalkeega ku go-aan qaadan inaad dowladda la xidhiidhadood Agaasimayaashin iyo arrimahaasi aad bal hadda arrintaasi aad dabageshid intaanad warbaahinta ka hadlin.
Cabdu, arrintan oo hore ii soo martay, inaan horaa jirtay oo wasaaradda warfaafinta ka shaqaynaysay oo agaasimaha ka cabanaysay wasaaradda warfaafinta oo shaqadii laga eriyey. Waan talageliyay inaan la xidhiidho, xitaa xildhibaankiisi baan la xidhiidhay. Xildhibaankii agaasimahaas markuu iga qaban waayey, xildhibaankiisi baan la xidhiidhay oon ku inaad waxaan doonaya in agaasimaha la hadlo intaanan xadan. Markii uu xildhibaankiisina uu lambarkii iisoo gudbin waayey, I mean, lambarkii uu iga qaban waayey markii dambe ee labadoodaba iga aamuseen, waan ku khasbanaaday inaan ka hadlo. Markaa tana waa tii oo kale. Agaasima haddaan maanta saa raadi, waan hubaa inaan helaynin, aanu iila jawaabaynin, waan hubaa. Marka waxa weeye.
Sabayste waa suldaan nabadeed intaan ka ognahay, oo dee maxay weliba qarannimada aada ugu adag, wax dhiba oo iyo mucaaradnimo ahoo dowladda iyo dadka looga baqaana ma jirto. Maxay tahay sababta markaa keenaysa inaad tirahdid sawirka Sabayste lagaga eriyey shaqada?
Waa absolutely, waxa weeye un waxaan u arka waa nimankaa caraysan ee dee weli doorashadii ku jira ee aan uma haysanba dalka inay iyagu xukumaan. Nimanka wasaaradaha haystaa qaarkood uma haystaanba dalka inay xukumaan, halkii hore weli taagan yihiin. Uma haystaan kan shalay kasoo horjeediyay kan kaleba inay de xukumaan oo ay wasaaradooda ama xafiiskooda ay hoos timaado, uma haystaan. Marka arrinkaas waxa weeye, arrinkaas waan dhaliilayaa. Yes, wasaaradu isku mid maaha. Wasiirro badan baa jira oo aan wasaaradooda cidina ka soo cabanaynin ayaa jira, laakiin dad baa jira caraysan oo weliba marka laga reebo guddoomiyayaasha, agaasimayaasha marka lagu iyo dadka noocaasa ayaa jira oo fara badan oo runtii aad mooddo inay caraysan yihiin, reerna beegsanayo, reer cudur qaba. Marka xukuumadda maalintii hore aan gudbinay, sidaan warka ku helay, madaxweynuhu uu u yeedhay wasiiradii meesha kasoo jeeday. Sidaan warka lagu siiyey arrinkaa waanay ka wada hadleen. Waxaan jeenayaa inaan rajeynayaa oo aan 100% aaminsanahaynaa waxyaalo badan oo madaxweynuhu ogeyn inay ka socdaan wasaaradaha iyo hay-adaha dalka ka taliya.
Waa hagaag. Dhaliil badan baad jeedisay kolley, adiga bay ku gaar tahay fikirkaaga weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawilow.